Magaalada Maka ayaa waxay sanadadan u dambeeyey noqotay bartilmaameed ay beegsadaan qaar ka mida waddamada dunidu. Jariirad ka soo baxda dalka Israa'iil ayaa waxa ay shaacisay in Israa'iil ay ku guulaysato in ay shaqaalo sirdoona u dirsato gudaha dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Maka. Tan lama hubo inay ka mid tahay heshiisyada iyo tanaasulaadka ay sanadkan u dambeeyey ay samaynaysay dowladda Sacuudigu. Sida lagu faafiyey qaar ka mida baraha bulshada ee dalka Sacuudiga iyo warbaahin maxalli ayaa waxay baahiyeen in maxkamadi ku socoto shakhsiyaad magaalada Maka u joogay cumro ahaan, kuwaasi oo lagu tuhmay inay u basaasayeen hay'adda sirdoonka ee Israa'iil. Waxyaabaha lagu eedaynayo shakhsiyaadkani ayaa ah in ay damacsanaayeen in ay weeraro ka fuliyaan gudaha magaalada Maka, gaar ahaana xilliga xajka. Shakhsiyaadkan ayaa dhalasho ahaan ka soo jeeda waddamo Carbeed, waxaanay sitaan baasaboorro Carbeed, waxaanay ku soo galeen gudaha boqortooyada dalkaasi Sacuudiga fiisayaal cumro ah. Sidaa waxaa faafiyey warbaahin dhanka internetka ah, kuwaasi oo la socday dhacdooyinkan. Maxkamad ku taalla dalka Sacuudiga ayaa sannadkii 2013-ka xadhig 9 sanno ah ku xukuntay muwaadin Carbeed oo deganaa gudaha Sacuudiga, kaasi oo lagu helay inuu xidhiidh la sameeyey xubno ka tirsan ururka Daacish. Sirdoonka boqortooyadan ayaa 5 sanno ka hor sheegay in ay qabteen muwaadin u dhashay dalka Urdun, kaasi oo macluumaad u ururinayay sirdoonka Israa'iil, waxaana lagu xukumay 9 sanno oo xadhiga iyo 80 jeedal ah oo hal mar ah. Boqortooyada Sacuudiga ayaan xidhiidh toosa la lahayn Israa'iil, mana aqoonsana jiritaankeega. Laakiin intii uu xilka hayay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa la sheegay in uu safarro qarsoodiya ku tegay caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, waxaana uu dhaxal suguhu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay nabad ku noolaato. Sacuudiga ayaa hoos uga degay mowqifkii uu ka taagnaa Israa'iil, waxaanu aad isaga dhowraa inuu ka hadlo qadiyadda Israa'iil iyo Falastiin, oo ah kan ugu tugka weyn ee dhex taalay Sacuudiga iyo Israa'iil.